Tuulada Alkowsar ayay ciidanka dowladda maanta gaareen, waxaana halkaasi isaga baxay maleeshiyaadkii Shabaab ee deegaankaasi ku sugnaa. Ciidanka oo ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku hareereeyey tuulada Alkowsar, waxaana deegaankaasi saaka isaga baxay maleeshiyaadkii Shabaab ee halkaasi joogay. Alkowsar ayaa ahayd fariisinkii Al-Shabaab ay ka samaysteen kadib markii laga saaray degmada Aadan Yabaal, waxayna u jirtaa degmadaas in ka badan 15 kilomitir. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kusii faafaya deegaanada ku xeeran degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay muddo badan ay ku sugnaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhaawacyadii Al-Shabaab ay ku hayeen degmada Aadan Yabaal ay geeyeen Alkowsar, waxayna halkaasi ahayd fariisinkii ugu weynaa Al-Shabaab tan iyo markii laga saaray Aadan Yabaal. Deegaankan ayaa muhiim u ah cidda mar walba ay ku sugan degmada Aadan Yabaal, waana meelihii ugu dambeeyey ee Shabaab laga saaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.